Hambali taageerayaasha Real Madrid. Garoonkan Bernabeu mucjisa mar walba ka dhacdo. Nasiib waa qofkii ku yidhaaha waxba ka dhagaysan. Nasiib mar walba albaabka soo garaacaya, awoodda albaabka soo garaacaysa, aaminada albaabka soo garaacaysa. Hadda kor xasuustaa kulankii Real Madrid iyo Man City, oo Man City oo goosha leed 90-ka la maraya. Rodrigo haddana again Rodrigo aa ka dhacday. Bata Jurura markaas tawina wuxuu dhahay, "They prayed for miracle and miracle arrive." Minaha mucjisa weydiisanaa, mucjisana waa timid. Meesha mucjisooyinka ka dhacaanba garoonka Bernabeu ah. Dortmund markii ugu horeysay fursad waxay u haysatay inay Bernabeu ay ku badiso. Todoba kulan hore uga ciyaartay, weligeed kuma badan. Hadda sideed ay usii noqotay. Vinicius Ballon d'Or-kii qofa wuxuu yidhi, "Anaa shafa garaacana." Halftime liidata horta qaadatay Real Madrid. Halftimekii hore intensity ma lahayn, raacasho badan ma lahayn, banooni markaas wax ma sameynaynin, wax walba ka qaldaneen. Ancelotti hadda wuxuu dhahay toban geeraan sameyn, waxyar ciyaarta ka bedelan. Halftimekii labaad waa soo kacsan, Tony marka maraysay Rudiger macnaha shabaqa furay. Footballka mararka qaarkii qofka macnaha shabaqa furay muhiim waayo. Rodrigo markii horena shabaqa furay go Sugad kooxihii isaga oo kasoo baxay Sugad iyo Dortmund asaa diliyo waa saa furay, horaa laga labeeyey 2-2. Ninkan Vinicius ka labeeyey, Vasquez u saariyey Vasquez, laakiin maanta gooshaas waa u dhaliyey, laakiin waxa meeshiisa waa furneed, dhulkiisa waa la jabsanaya. Teeda kale Nuri Sahin wuxuu isku dilay waxay tahay bedelka. Markuu laba yeeshay halftimeka laga soo laabtay, difaaca galo isdhaafay, cunugii macnaha garabka oo bursanaya oo bedelay mid difaac oo keenay. Dhibaatooyinka qabsaday kamid tahay khibradda, khibrad la-aanta ninkan Ancelotti la xanjiista daamweynahan. Meeqo kubadda ku jiraa? 30 sano uu sii dhow yahay. Sahin markaas macnaha kubadda ma soo galin markuu macnaha qabanaya. Ninkan hadda berbertoy waaye. Marka waa la kala wen yahay, geedba geedaa ka weyn alla ilman aabood. Marka waxaa waa lagu kala baxay hadda. Vinicius xabadka garaacday. War labadii gool oo dambaa waa wax kale abo. Midda koowaad saas loo soo jiitay, loo soo jiitay, intaa loo qaatay caga geeska laga geli. Midii kale cunuga gool raasiiyey, midaa macnaha Zula wuxuu dhahay Bruni ka saar, Bruni oo soo laabtay, Bruni oo soo raadsaday. Kadib inta la soo qaatay amid alaabta duuga hor miisi camal saas camal inta loo qaatay xagga aadaa iska dhigay, waa loo soo laabtay leena intaa laga geli. Markaas shoot Ballon d'Or waaye ninkan. Isniintan asaa qaadan raba 28-da bisha. Footballka haddii Barcelona aad taageertid, wax walba taageertid, Vinicius ma la mucaaradi kara. Vinicius ninkan waxa waaye waddo dheer oo soo maray, waa soo dulqaatay. Vinicius oo macnaha Bruno oo socdo gees kala baxaa oo Zidane iyo Benzema uu dhahay, Mendy wuxuu ku yiri, ninkan mar daba Bruno nooga baasan, anagoo naga soo horjeedaa kooxda kaloo la jira mayna soo nugaya. Haddana waa kane ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta waaye. Argagax waaye, duwo iyo tare iyo shan qof laguma celin kara. Weliba mood markuu ku jiro, moodkiisa markuu ha yahay, waxa waaye habaar lee ku celin kartaa. Markaan bal leeyahay Real kulanka haddii laga badalay halis ku jiro leed. Maxaa kulanka hore lasoo dilay, Champions League hadda halis waaye. Opta computer kale wuxuu leeyahay 16 ilaa 18 dhibic dadkii keesta keliya aa u gudbaa, macnaha sideed usoo gudbaa. 18 haddaa keer tahay, halis waxaa ugu jirtaa inaad naga wadayshid sideedda ka mid noqonaysid. Soo marka hadda kulankii hore lasoo dilay, saddex dhibic leeyihiin. Kulankan haddii la dili lahaa haddana halisa ku jir lahayn. Liverpool oo koox adag ay Anfield imaanaysa, inkastoo Liverpool ay ka adag yihiin sanadii ugu dambeysay oo dhanba, laakiin mar walba koox adag u baxaysid oo jug ay kusoo gaarta halis aaleed. Vinicius marka hadda waxaa waaye waa inay u mahad celiyaan. Markaan bal idin leeyahay. Sidoo kale Arsenal oo guul gaartay, guul xaraarug ah, kubad fool xun. Warniyo Arsenal maxay tahay maanta? Arteta kale wuxuu leeyahay axadda jawaab adagaa naga sugaysin kula ah, kubad waalana soo bandhigaynaa. Energygaas intee la keena caawa? Energy ma arkin ba ani. Teeda kale Trossard anagaa ka qaldan. Ninka squad player loo soo galo. Squad player waxaa waaye maanta bedelku soo gal, hal maalin leen ib noqo. Odegaard ma dhaawac, maxaa dhahnayba howlka weyna loo dirsaday, taasoo ah maalin walba adaan kugu tashanayna xabadka noo garaaca. War howsha imka bixi karo taagan yahay. Kulinkii hore Rooso oo nin noogu qalqaaliya, kulankaa mar kale haddana dhiibtay, boorteerigaa badbaadiyey penalty. Havertz kale xishood dhibaatada inuu leeyahay xabadka inaa garaacata raba saaka doo maqan idhahda anaa penalty takerka ah. Record hadda jibi lahayd oo Henry u yaallay, goolasha ugu badan ee Maras lagu dhalay kulamo isku xiga, qofka ugu badan noqoleed inuu ka qaatay penalty uu sii khasaaray. Ciyaarta kama muuqanin. Ciyaarta dhanba waxaa ugu fiicnaa Martinelli iyo Partey. Arsenal waxa u fiican waxay tahay ninka Partey ah formkiisa kusoo laabtay saddexdii kun ugu dambeysay. Arsenal shakala xunaan maahane, qof kaliya fiican Partey waa. Kulankii Southampton, kulankii Leicester, kulankii kale hadda Bournemouth, xitaa qof kaliya ciyaarta ka fiican Arsenal ahaa. Kulankan asi Martinelli kaliya u fiicnaa, inta kale ciyaartooyda eber ahayn. Laakiin dhibaatada Arsenal sii haysta waxaa kamid ah adoo xun xun ku qarini. Ninkii kale Calafiori dhaawacaa gaaray. Ani markaa arkay isla markaas dhaawac halis u ekaa, maxaa yeelay non contact ahaa, asoo aan jug la siinin, si qaldan oo soo galay, lugta u xismantay. Hadda waxaa laga boqoyaa MCL inuu noqdo. MCL ka ACL ka wuu ka roon yahay, laakiin 4 bilood oo maqnaan doona haddii uu noqdo.
Haddii oo micnaha lahane MCL grade 1 lahane, 3 week ilaa 4 week. Ada ninka hadda bil ilaa 4 bilo u dhexeeya halisoo ku jiro Arsenal, iyadoo Timber awal ka maqnaa. Hadda Arteta sidoo kale wuxuu dhahay Saka weli training ma qaadan kulanka Liverpool ma ciyaara. Saka maqnaan doono, Odegaard maqnaan doono, Saliba maqnaan doono, Timber maqnaan doono, Calafiori maqnaan doono. Arsenal maxaa waxaa leh? Arteta markaad waa bootay, laakiin wuxuu dhahay Axadda jawaaba naga sugaysin intensity. Arsenal wuxuu dhahay boobka badneed Axadda arki doontaan. Muxuu soo wadaa? Anaga dadkii dhan waa maqan yihiin, laakiin Arsenal caawa daawaday. War ilaa hal ilan ku daawana waa yaabay. Anaa kooxdu waa inkiri rabay. Saa haddaa ku socota Arsenal waa inkiraa. War bununi xitaa difaacda ilas, laakiin intensity ha noqoto, caabooni ha yeeshato, wax samee, isku day samee. Kooxda markii penalty oo macnaha lagu cunay niyada soo yeelatayba. Waa Shakhtar ilaa hadda hal dhibac keliya haysato oo tala aan haynin oo hal on target keliya samaysay labadii kulan hore. Maanta Bruno waxaan la dhashay raacasho badan saan waa qabba. Sidoo kale ninkii Unai Emery waa kacsan yahay. Saddex kulan, saddexdiis kulan badiyay, goolna lagama dhalin. Hadda wuxuu kusoo biiray macallimiinta 25 kulan badiyay Champions League. Emery war cadow soo wadaa ninkan waa musaalana. Awla Aston Villa waxaa la leeyahay koobka ma ka bixi karta. Unai Emery asiga waxaa ku fiican yahay Europa League. Hadda kabtii dadka waaweyn oo soo gashtayba koox kaloo samaysa ma jirto. Kooxaha waaweynka ujeed saddex kulan wax badiy malaha, inkastoo kooxaha qaar beri ay samayn karaan, laakiin inta hadda ciyaartay kooxda keliya saddex kulan badisay, weliba shabaqeed aan la taabanin, rikooro dhigay. Unai Emery howlo wataa. Ninkii Duran ahaan alaabtiisa oo ku tuursaday ayagana hambali leeyahay. PSG waxa waaye bareja lagu qabtay PSG, xilliga dambe penalty la rabeen waa laga laabtay, laakiin nimankii Juventus ahana Stuttgart, laakiin wax dara waaye nimankan Juventus inta la qabtay. Motta wuxuu dhahay difaacan galaa, saana galaa, difaacadan kugu soo galanaya, albaabkii si loo soo garaacay loogu soo garaacay waa lagu soo jiibay. Markii dambe nimankaas macnaha aad u fiican yihiin. Real Madrid xitaa aad u qashqashaadeen. Real Madrid Bernabeu markaa joogtay mucjisa kugu dhacaysa, macna aad u fiicnaayeen. Kulankii kale hadda ee baraajada ay galayeen waa fiicnaayeen. Marka macalinkaas isha lagu haayo, macalin aad u fiican waay. Sanadkii hore kooxa waaweyn oo diiday, wuxuu ka mid tahay Bayern oo diiday, United oo diiday, Chelsea oo diiday. Hal san inaa sii probeera oo dhahay awoodeyda waxaan wuxuu taagan yahay ceeryaamo miya mas roob sax waa inaa istijaabiya. Hadda dadka wuxuu tusi roob sax inuu wato wixiisa ballan ay wataan sanadaha soo socda ama sanadka soo socda koox weyn ka filan. Aad u mahadsantiin.